رمضان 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 يا حبيب رمضان رمضان ليتك
Akhyaarta soo dhawaada, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta waxaa idin wadaa farsamo cajiib ah oo dhalinyaro badan caawinaysa marka ay soo saarayaan muuqaalo. Saan wada ognahay, markaa soo saaraysid muuqaal waxaa lagaaga baahan yahay inaad ku dartid icons amaba illustration oo wata animation. Si markaa illustration animation wato, wadada aan mari jirno waxa weeyaan in Freepik intaan soo kicino, aan soo dejino, kadibna aan geyno After Effects. Marka maanta waxaan ku wadaa website kaa caawinayo in illustration diyaarsan aad wax ka badbedeli kartid, isla meeshaasna aad ku animate gareyn kartid, shaqadaasna aad ku qaban doontid wax ka yar hal daqiiqo. Marka kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Haddii aad halkan ku cusub tahay, waxaan ahay Amiin Axmed. Halkan waxaan kusoo gudbiyaa muuqaalo la xiriira digital media. Nagu soo biir oo channelkeena subscribe dheh. Sidoo kale Facebook pagekeena haddii aad naga daawanaysid, follow na soo dheh si aad uga mid noqotid saaxiibadeena. Waan hubaa in wax badan aad naga faa'iidi doontid. Marka hore aan muuqaalka u galo. Si markaan u raadino website-ka, waxaan u baahanahay marka koowaad inaan ku qorno Google-ka magaca website-ka. Waxa weeyaan Storyset. Storyset hadaa ku qortid, midka koowaad ee kuu soo baxayo weeyaan midka aan hadda aan ku sameynayno barnaamijka. Markaan ku dhufano, waxaa inoo soo bixi doonta wajahada uu leeyahay website-ka. Wajahadan waa wajahada uu website-ka leeyahay. Laba siyaabo ayaa ku raadin kartaa illustrationka nooca aad rabtid. Midda koowaad, inaad inta ku qortid waxa aad rabtid, qoraal ka turjumaya ayaa inta ku qoraysaa, kadibna wuu kuu soo baxaya. Kasoo qaad hadda gabar qalin jebinaysa ayaa rabtaa inaa illustration noocaas ayaa u baahan tahay. Gabar qalin jebinaysa qoraal yar oo qeexayo ayaa inta ku qoraysaa oonan badnayn, kadibna asaa kuu keenaya. Midda labaad aad ku raadin karto waxa weeyaan in inta aad ka barbaaratid oo waxa aad rabtid. Hadda kasoo qaad gabadhan qalin jebinaysa ayaan waxa waaye ku samayn doonaa barnaamijka. Markaan ku dhufano, laba siyaabo marka website-kan laba shaqo buu qabtaa: in illustration oo image ah inaad la degtid, midda kalena animation asoo wata inaad la degtid. Labadaba wuu sameeyaa. Haddaa animation rabin, illustration ahaanna waa ula degi kartaa, colorka adoo ka badbedelaya. Marka hadda waxaan u baahannahay intaanan colorka ka badbedelin, waxaan waa layers isku tagtegay. Si marka layerskan aan u ogaado, waxaan waa afartan layer oo isku tagtay. Characterka waa gabadha, plants waa ubaxyada dhexda ku jiro, lineska waa geesaha ka saaran, shadowna waa background, waa gabadha waxay ku taagan tahay waa shadowgaas. Marka haddii aadan mid rabin, waa iska bedeli kartaa. Hadda ka soo qaad haddii ubaxyadaas dhexda ku jira aan rabin, waa iska tiri karaa, kadib shaqadeydan sii wadan karaa. Annaga hadda waa ku darsanaynaa, colorkan ka bedelaynaa. Marka meeshaas change color ay ku qoran tahay ku dhufanaysaa. Color code haddii aa wadatid, meeshaas ayaa gelinaysaa oo color code-ka aad gelinaysaa. Haddii color code aa wadanina, meeshan ayaa colorka aad doonaysid aad ka raadinaysaa. Aniga hadda colorkaas ayaan dooranaynaa. Markaan colorkaas doorano, haddii imageka intaas bis aan u rabno, ilaa hadda image bis waaye, animation ma ku jiro, automatic waan la degaynaa oo PNG ayaan leenahay. Waxaadna ogaataa ama animation ama image labadaba transparent waaye. Haddii hadda aan la degno, bilaa background ayuu noqonayaa, transparent ayuu noqonayaa. Animationka sidoo kalena waa isla sidaas. Marka download ayaan leenahay, kadibna automatic image ahaan ayuu noogu dejinayaa. Haddii aan rabno marka inaan animation ku sameyno, waxaan ku dhufanaynaa meesha animate it ay ku qoran tahay. Animate it markaad tiraahdid, laba siyaabo waa ku animate gareyn kartaa. Midda koowaad, inuu asaga ku animate gareeyo oo aad ula degtid, iyo mid adiga aad sameynaysid. Tan asaga uu sameynayo ayaan ku hormaraynaa. Meeshaan randomize ay ku qoran tahay ayaan ku dhufanaynaa, kadib automatic asaga ayaa noo sameeyey. Markaan rabno in aan play gareynana, saas ayaan dhehaynaa. Haddii aadan rabin kan asaga uu ku sameynayo, reset ayaan leenahay, sideena hore noogu celi, kadibna annaga ayaa sameysanayno. Si marka inta annaga aanan sameyn, waxaa ogaataa waxa animation lagu sameynayo waa layerska hidaha ayaan ku tusayay. Layerska intay noogu soo baxayaan Waa intan oo isku tagay waaye. Hadda haddii characterka aan rabo inaan animation ku sameeyo, characterka ayaan dooranaya. Characterka hadda wuu naga qarsamay qoraalkiisii, waayo isaga ayaa dooratay. Mid walba oo dooratid wuu kaa qarsoomayaa, oo animationka inaad ku samaysid ayaa loogu talagalay. Characterka inuu noo dooran waxaan ku garanaynaa wuxuu saaray stroke. Waa ujeedaa, gabadha stroke ayaa ku wareegsan. Strokegaas wuxuu qeexayaa in asaga uu ku dooran yahay oo animationka hore aad ka samayn kartid. Animationka marka template-yada diyaarsan hadda oo meesha yaallo waa intan oo fade in, sign up, mid walbana suu kusoo baxayo waad dareemi kartaa. Hadda gabadha taas dhaho, zoom in haddaan dhaho, right left haddaan dhaho, zoom out, mid walba suu kusoo baxayo intaadan dooran ayaad dareemi kartaa, oo markaa ku dhufatid suu kusoo baxa ayaa dareemi kartaa. Midda kale, waxaa wax ka bedeli kartaa waqtiga. Hadda kasoo qaad zoom out ayaan dhahay, kadibna waqtiga ayaan wax ka bedeli karaa. Tartiib tartiib ayay waxa waaye u baxaysaa gabadha ilaa meesha ay joogto ay ka tagto. Haddii dhexda aad geynaysa orod, haddii uu rabo inuu ku tagano 0.5 second ayaad dooranaysaa. Markaan halkaas ka gudubno, qaybtan kale waa qaybta waxa waaye oo markaa animation animate ku samaysid, animate-kaaga markaa haraayo inta muuqaalkaaga uu soo soconayo way la soo soconaysaa. Tanna way wareeg waaye, gabadha saas u wareegsanaysaa, mana istaagayso. Qaybtan kale yacni kor ayay u soo soconaysaa. Qaybtan kalena waxa waaye zoom in iyo zoom out camal ay sameynaysaa. Marka waa template diyaarsan oo waxa waaye waxaa ka bedbedeli kartid. Seconds ayuu asana ku xisaabtamaa. Haddii 3 second, 6 second haddii aad dhehaysid, 6 second wuxuu ka wadaa markaa aad intuu isku wareejinayo waaya, inta oo animationka uu ku sameynayo, inta gabadha meesha ka tegeysa ma gabadha inta meesha ka tegeyso. Waxaan kusoo dooranay qaybtii koowaad aan kusoo dooranay. Intay waxa waaye saa dhankaas aadayso, dhankan aadayso waaye. Marka gabadha bes ma ku sameynayno, waxaan ku sameynaynaa kale. Hadda characterka laba animation ayaa noogu jiro, zoom out iyo wind qaybtan dambe ah. Hadda waxaa noo daran ubaxaas ayaa noo daran. Ubax inuu noo daran waxaan ku garanaynaa wuxuu noo saarayaa stroke ku wareegsan. Markaan rabnaa stroke ubaxaas, markaan rabnaa animation ku sameeya, isna isla sidii camal ayaan leeyahay. Si u soo baxayo waad arkaysaa. Lineska isna right ayaan leeyahay. Floating ayaan ka dhigaa. Tan kaliya dhinacaas ka keen ayaan leeyahay. Tanna waxaa waaye zoom in ku samee. Marka animationka hadda aan sameynay saas ayuu kusoo baxay, oo waa mid kuwo qaarna waa kuwo standard oo istaagsan, oo hadda sida gabadhaas waxay ku taagan tahay. Kuwo qaarna waxaa u maleynayaa inta kale inay yihiin kuwo oo socsoconayo. Marka si aad ula degtid, waxaa leedahay export ayaa leedahay. Hadda uu noo diyaarsan yahay. Export markaan iraahno, waxayuu noo soo qabanayaa qaabka uu kusoo bixi lahaa mobilka iyo computerka, qaabka uu kusoo bixi lahaa. Meeshan marka waa meesha aad ka bedbedeli kartid backgroundka qaybta dambe. Hadda kasoo qaad backgroundka dambe, haddii aan background u sameynayno, awal wuxuu ahaa transparent ayuu ahaa. Haddii background color aad diyaarsan aa wadatid, qaybtan hoose ayaa gelinaysa codeka. Haddii aadan rabin bila background, reset ayaa iska leedahay, kadibna entrance ayaa leedahay, download video ayaa leedahay. Wuu kuu dejinayaa automatic. Waa waxa u isticmaali kartid muuqaaladaada iyo meel walbo aad wax ku soo saaraysid, waa wax aad u isticmaali kartid weeyaan. Marka intaas ayaa ugu baxayaa. Haddii waxa waaye oo wax dheeraad ay jiraan, qaybta commentiga noogu reeb.
رمضان رمضان يا حبيب رمضان.